Meel allaaliya meel ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Sanaan hogaanka xisbigu ay xisbiga xaq ugu leeyihiin in shirkooga dib u dhigaan ma jirto. Xeerka xisbiga kuma jirto, xeerka ururada iyo xisaabtana kuma jirto. Halkay ka keenay iyagu sanad iyo 2, 9 bilood in dib u dhigaan? Taasaa isweydiinta, waa sharci daro. Xisbiga Kulmiye kuma sii dhaqmi karaayo, kumana sii soconayo. In badanna runtii bulshadii xisbigan dooratay dacabka gelisay, way dee dhowreysay, way ixtiraamaysay, way eegeysay, laakiin waxaan filayaa goor ay gaadhaba inaan dulqaadku intaa in ka badan sii jiri karin. Halkan hebel iyo hebel waxba ka odhan maayo, laakiin annaguna waan isgaranaynaa, iyaguna way isgaranayaan. Waana rag dee in badan aanu ka wada hadalnay runtii, waana rag welibana deegaankan anigu ka soo jeedo intooda badan ka soo jeeda. Ha ka daayaan falqalada xisbiga iyo dhibaatada. Arrinta labaad ee runtii aan maanta iyadana ka xumahay ee aan halkan doonayay inaan uga biyaamiyo waxa weeyaan foolxumadii ka soo baxday soo dhoweyntii markii madaxweynihii hore ee dalka la soo dhoweynayey oo ahaa madaxweynihii xisbiga Kulmiye, codkii isaga la siiyey uu xisbi ku yahay, inaan hoggaankii xisbigu ayna ka soo qeybgelino, iyadana runtii ah fashil hoggaanka iyo khilaaf hoggaanka xisbigu ay abuurayaan ay sheegaysa. Arrinta xisbiga runtii waxaa laysku hayaa marka koowaad waa sharci. Marka sharciga laga tego, sharciyadu sideedaba waa xeerarka xisbiga iyo xeerarka dalka. Xeerarka xisbiguna waxbay sheegayaan, xeerarka dalkuna waxbay sheegayaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna oo muddo dheer soo jiray, waa xisbiga xisbiyada ugu da'da weyn, isla markaana waa xisbi muddo xisbilxaakim soo ah. Waxaa foolxumo weyne horta marka koowaad in xisbiga lagu idhaahdo inta warqad loo soo qoran lahaa waxaad ku gafteen sharciyada. Arrinta labaad ee runtii aan maanta iyadana ka xumahay ee aan halkan doonayay inaan uga biyaamiyo waxa weeyaan foolxumadii ka soo baxday soo dhoweyntii markii madaxweynihii hore ee dalka la soo dhoweynayey oo ahaa madaxweynihii xisbiga Kulmiye, codkii isaga la siiyey uu xisbi ku yahay, inaan hoggaankii xisbigu ayna ka soo qeybgelino, iyadana runtii ah fashil hoggaanka iyo khilaaf hoggaanka xisbigu ay abuurayaan ay sheegaysa. Arrinta xisbigu waxa weeyaan xisbigu shirweynihiisii oo ahayd runtii inuu muddadii 5ta sannadoodba hal mar qabsado ayaa waxaa diiday oo hor istaagay hoggaanka xisbiga, ragga hadda hoggaanka xisbiga jooga oo runtii iminkaan odhan karo hadda iyagu wax allaaliya wax sharciyada oy haystaan ma jirto. Sababtuna ay tahay sharcigeenna haddii aan la ilaalin oon xeerarka dalka la ilaalin, qofna ma ahaanayo sharciyadu haysto. Anigu iminka xeer baan xildhibaan ku ahay, sharci baan xildhibaan ku ahay. Marka sharcigaa aan ka gudbo ama muddo xileedka sharcigaasi isiinaya iga dhammaado, noqon maayo xildhibaan, noqon maayo. Sidaas leeg buuna hoggaanku maanta ayna hoggaan u ahaanin, maadaama oo muddo dhaaf ay yihiin, iyaguna ay sababeen in ay shirweynihii xisbiga ee ama iyaga dib loogu dooran lahaa ama hoggaan kaloo cusub lagu dooran lahaa inay qabtaan inay diideen, oo muddo aan iyaga xeerna siin, sharcina siin, caqlina siinin ay kordhiyeen oo ay kordhiyeen muddo sanad iyo 9 bilood. Axmedow, xeerka xisbigu uu leeyahay xisbiga Kulmiye horta xisbi iminka dee abuurmay oo cusub maaha, waa xisbi in badan soo jiray. Shirweynahan iminka laysku haystaana maaha shirweynihii koowaad. Shirweynihii xisbigu wuxuu ahaa 4tii Oktoobar iyo 6dii Oktoobar 2020kii buu ahaa. Waxay ahayd shirweynaha kale ee xisbiga Kulmiye inuu qabsado 4ta Oktoobar 2025. May dhicin, shirweynaha xisbigu muu qabanin oo lama qaban. That means maadaama oon shirweynaha la qaban, oon shirkaasi qabsoomin, oon hoggaankii xisbiga dib loogu dooran ama hoggaan xisbi la dooran, maanta anigu lama odhan karo hoggaanka xisbiga hadda jooga waa sharci. Arrinta laysku hayaana waxa weeye arrintaas shirweynaha ee xisbiga ee ahayd runtii inay shantii sannadoodba hal mar xisbigu. Dood kalea jirtay xisbiga qolada hadda ay ku candacoonayaan oo ah xisbigu wuxuu xisbi u noqday markii guddida ururada iyo asxaabta qaranku ay shahaadada guddoonsiiyeen ee 2000 iyo dhowaan markii markaa muxuu ahaa ururada dib u soo baxeen. Marka xisbiga xeerka la eego, xeer 14 wuxuu leeyahay xeerku xisbi iyo urur buu leeyahay. Arrintaasi markaa waxaan qabaa inay hadda xisbiga arrinta laysku hayay ee muranka koowaadi ay arrintaa tahay.
Hogaankii Kulmiye ee hadda talada hayay ee uu Kaahin hogaaminayay waxay qabaan in xisbigii dib loo doortay muddo 5 sanana mandate-ka ay haystaan inay shirweyne ku qabtaan. Idinku doodaa maxaa ku diidantii?
Horta doodaasi Uu leeyahay guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga hadda jooga ay leeyihiin xisbigii Kulmiye dib baa loo doortay. Arrin baa horta isweydiinaya caqliyana. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen goormaa la doortay? Ma markii shahaadada la doortay la siiyey ay xisbigu shahaadada soo qabtay ay xisbinimo noqdeen ayaa iyagu guddoomiye guddoomiye ku-xigeen loo doortay? Miyuuna ka horreyn xisbigu oona shirweynihii iyaga lagu doortay ka horreyn? Shir golo dhexa iyaga lagu doortay. Haddii intii xisbiga ka horreysay sanadkan markii imika xisbinimada usoo baxay ayna muxuu xisbiguna xisbi ahayn, that means waxa weeyaan hogaankuna hoggaan maaha. Arrinta muhiimka waxay tahay xisbiga Kulmiye muddaxileed buu leeyahay shirweynihiisu, in shirweynihiisa sidiisa lagu ilaaliyo oo muddaxileedkiisii lagu qabto. Haddiisaba wayba dhici kartaa xisbiga in muddo shirkiisa la yidhaahdo xaalado jira dib loo dhigo, in sharciyadda loo maro weye. Xeerku waxbuu sheegayaa meel allaaliya meel ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Sanaani hogaanka xisbigu ay xisbiga xaq ugu leeyihiin in shirkooga dib u dhigaan ma jirto. Xeerka xisbiga kuma jirto, xeerka ururada iyo xisaabtana kuma jirto. Halkee ka keenay iyagu sanad iyo 2 9 bilood in dib u dhigaan? Taasaa isweydiinta, waa sharci daro, waana halka ubuucda khilaafka xisbigu uu hadiyahay. Waxaa la isku diidan yahay muddadaa ay iska kordhiyeen ee aan sharci waafaqsanayn, ee aan xeerarka dalka waafaqsanayn, xisbiga Kulmiye kuma sii dhaqmi karaayo, kumana sii soconayo. In badanna runtii bulshadii xisbigan dooratay dacabka gelisay, way dee dhowreysay, way ixtiraamaysay, way eegeysay, laakiin waxaan filayaa goor ay gaadhaba inaan dulqaadku intaa in ka badan sii jiri karin.
Xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay inaan hoggaanku sharci ahayn. Dad badan oo aragtiyaha miidiyaha marinayo siyaasiyiinina way jireen. Maxaa hoggaanka hadda jooga sharcinimadii ka qaaday?
Dee sharci baa xeer baa ka xeerarka ka qaadaya hogaanka. Horta dee wuxuu sharci ku noqday, hogaan ku noqdaa shirweyne xisbi marka loo doorto, lagu doorto. Markaasuu dee hogaanku markuu shir xisbigu haddii uu 4tii Oktoobar shirkiisii qabsan lahaa, hogaanka dooran lahaa, cidina ma murantin, cidina isuma khilaaftin, hogaan bayna. Laakiin hogaanka haddii uu shir shantaas sannadood ee la doortay ay shirweyne ku qaban waayaan, xeerarka iyo xeerarka xisbiga labaduba waxay sheegayaan in ay xisbi hogaannimadoodii luminayaan bay sheegayaan oo ay si cad u sheegayaan. Qodobadana waan ku akhriyi karaa sheegaya. Sidaa daraadteed taa iyaguna way garanayaan, dadkuna way garanayaan. Xeerka xeer 14 la yidhaahdo iyo xeerka xisbiga labadaba si cad ayay u sheegayaan oo muxuu u caddaynayaan. Hogaankaasi waxay lumiyeen sharcinimadoodii, hogaanimadoodii lumiyeen kadib markii ay shirweynihii xisbiga qaban waayeen.
Waxaa jira aragtiyo kale oo odhanaya Kaahin guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo lagu doortay shir golo dhexe inay ku meel gaar yihiin. Bal aragtidaas iyadu ma saxba? Maxaa la odhan karaa aragtidaa?
Waa sax weeye. Asalkaba hogaanka xisbigu waxaa lagu doortay shirweyne. Intaa shirweynaha ka horeysa waxaa sii doorta haddii hogaanka wax laga bedelayo iyo haddii shaqada xisbiga wax laga bedelayo xeerarka xisbiga, golaha dhexe xisbiga, kongresska xisbiga ee golaha dhexe. Golaha dhexe doortay, si ku meel gaara bay ugu sii doorteen inay ahaadaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Laakiin hogaanka inta kale, Maxamed muxuu ninka la dhahda Saajin iyo ninka la dhahda Axmed Cabdidheere, iyaga waxaa lagu doortay shirweyne xisbi still iyagu. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale si ku meel gaara ayaa xisbiga Kulmiye golihii dhexe xisbiga ugu sii doortay. Waxaana la doonayay in la gaadhsiiyo muddada ay gaadhsiiyaan shirweynaha xisbiga oo ah mud shantii sanaba hal mar.
Guddida ururada waxay soo saareen go'aan, go'aankaasoo ay ku diideen jalwadkii Kulmiye u gudbiyey inuu shirarkiisa qabsanayo, taasoo guddidu ku tilmaameen sharci darro. Kulmiye weli go'aan isaga rasmiya lagama hayo. Haddii Kulmiye halkiisa ku adkaysto, guddida ururadu siday sheegayaana sharciga ku adkaystaan, maxaa xalaalkii la tegaya?
Arrinta guddida ururadu runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guddidani waxay u asaasan yihiin inay xisbiyada qaranka ku ilaaliyaan iyo ururada sharciga inay ku ilaaliyaan ayay marka koowaad u asaasan yihiin. Xeer la yidhaha xeer 14 bay ku shaqeeyaan. Arrinta la yaab kale waxa weeye, xisbiyada waxay u soo direen inay soo gudbiyaan schedulekii ay ku qabanayeen shirweynayaashoodii. Xisbiga Kulmiye oo runtii xisbiga maanta keliya ay diideen warqaddii ay usoo direen ay yidhaahdeen sharci maaha, waxay gudbiyeen inay qabanayaan shirweynahoogii ay qaban doonaan 2000 June 2027. Habase ahaatee arrintaa waxaa soo diiday guddidii ururada oo ah runtii guddida xaqa u leh inay ku ilaaliyaan xisbiyada iyo ururada sharciga. Waxaanan isleeyahay guddidaasi way ku mahadsan yihiin Wayna feebarna weysiiyeenoo waxay yidhaahdeen welibana muddo bilac oo aan runtii anigu dee sharci umay cuskan, laakiin feebar bay ugu sameeyeen xisbiga Kulmiye inuu muddo bila ku soo hagaajisto wixiisu kusoo gudbido. Arrinta kale, Axmedow, xusada mudan waxa weeye labada xisbiya kale, welibana dee xisbi uu urur ka soo gudbay, waxay gudbiyeen. Kulmiya imika shirkiisii u dambeeyey, shirweynihiisii wuxuu qabsaday, sidaan sheegay, October 2020. October inuu qabto shirka xisbiga Kulmiye ama in xilligaa loo gudbiyay guddi ururada schedule-kiisa. Haddii tusaale ahaan xisbiga Wadani oo isaguna xisbi ahaa wuxuu shirweynihiisii qabtay u dambeeyey 15-kii bishii November buu qabtay 2021-kii, isla xilligoogii saxda ahaa oo 16-ka bisha November ee 2026 ayay u gudbiyeen guddida ururada inay qaban doonaan shirweynahoogii. Ururka Kaah oo isagoo urur ahaa, xeerku ma oranayo xisbi geliya xeer kale xeer 14, urur iyo xisbi buu oranaya. Shirweynihiisi wuxuu qabsaday ugu dambeeyey 19-kii Abril 7 2020, muxuu ahaayey, ayuu qabsaday 20 maybe 24kii, 19-kii beelaha bishu qabsaday. Waxay tahay inay qabsadaan imika in wuxuu sorry, wuxuu qabsaday 14-kii bishii September buu qabsaday shirweynihiisi u dambeeyey. Hadda waxay gudbiyeen inay qabsan doonaan 19-ka Abril 2027, xilligii shantii sannadood ee saxda ahayd bay gudbiyeen, waa laga soo aqbalay. Laakiin Kulmiye markii ay yidhaahdeen 2 sannadood oo sharci darro ah ayaanu ku darnay, guddida ururada waa ku mahadsan yihiin. Waxay yidhahdeen arrintaas sharciga ma waafaqsana, xeerarka dalka ma waafaqsana, xeerka xisbiga u yaallo dee ururaduna hayaana, guddida ururada hayaana ma waafaqsana. Sidaa daraaddeed dib bay u soo celiyeen. Wuxuunan isleeyahay haddana waxa u bannaan guddidu, maadaama uu hoggaankii xisbigu luusgareeyeen sharcinimadoodii, in ay xisbiga Kulmiye iyagu maanta iyagaa sharciga muxuu ahaa dalka iyagay tahay inay ku maamulaan, in ay muddeeyaan muddaxileed muxuu ahaa shirweynihii xisbiga. Taasaan soo jeedinay oo ay iyagu maadaama iyagu sharci xaq u leeyihiin, kol hadduu xisbigii muddo dhaafay, hoggaankii xisbigu diideen inay shirkii qabtaan, iyagay tahay inay qabtaan shirweynihii xisbiga oo ay muddeeyeen, xeerkuna uu siinaya. Maxamed, hal un baan leeyahay oo oday weyn oo qaranku ixtiraamayo, dadkoo dhan ixtiraam badan u hayaan, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Isaga intaasaan odhanaya. Ragga galeynu isgaranayno ee imika waxaanoo eeda iyo waxaanoo mahlakaa xisbiga gelinaya ee iyaguna isgaranaya, iyagana waxaan leeyahay xisbiga hadimada ka daaya. Waxba laga dheefi maayo xisbiga Kulmiye dhibtiisa.